Doctor Saluul Maxamed Maxamuud oo in muddaha ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhowaana loo doortay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa xalay lagu caleemo saaray laguna wareejiyey xilka guddoomiyenimo. Ururkan ayaa la aasaasay 1999-kii, iyadoona guddoomiyaal gaaraya ilaa sideed guddoomiye oo Doctor Saluul ay ku noqonayso qofkii sideedaad loo doorto. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole, dhakhaatiir, kalkaaliyaal, umulisooyin, ururada bulshada rayidka, agaasimayaal ka kala socday isbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamed Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii toddobaad ee xilka wareejiyey, isagoona ka hadlay marxaladihii uu soo maray ururkani.
Inta aan joogno ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan ku biirnay ururka takhaatiirta Carbeed oo adduunka, waxaan ku biirnay World Medical Association. Marka taas xataa waxaa waaye relations inay dhaliyaan oo waaweyn takhaatiirteena Soomaaliyeed iyo associationkeena. Wasaaraddana wada shaqeyn close ah ay naga dhexayso si aan wax isugu sheegno oo aan hore ugu marino caafimaadka waddanka.
Doctor Saluul Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ayaa dhankeeda ka sheekeysay waxyaabaha ay qaban doonto muddada ay xafiiska joogto.
Ururka dhakhaatiirta waxyaabaha ugu badan oo uu qabto ama inuu qabto rabo 2da sano soo socoto, waxaa ugu muhiimsan inaan ka shaqeyn doono, sida la sheegay, inaan dhammaystirno dastuurka oo ku shaqeynayo maxay ahayd ururka, inaan medical ethicska aan ka shaqeyn doono, maadaama ethicalka oo weli wax badan ka dhiman yihiin, hadday aan lahayd midka medicalka iyo midka researchiga labadaba, in kor loo qaado tayada iyo aqoonta iyo xirfadda dhakhaatiirta Soomaaliyeed, in la ilaaliyo mihnada caafimaadka. Waxyaabaha aan qaban doono ay ka mid tahay. Kaasna waxaan ku sameyn doonaa inaan continuous medical education oo ah in dhakhaatiirtu mar walba ee cilmigooda inaan horumarino, in aan rabno in nala siiyo dhul aan ka dhisno ururka dhakhaatiirta iyo ururada maxay ahayd caafimaadka oo dhan meel ay kusoo hirtaan oo u noqoto xarun.
Guddoomiyaha guddiga adeega bulshada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Senator Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa waxa uu xusay doorka ay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayagoo awoodi kara qaar badan inay waddanka ka haajiraan, ay meel nabadeed ay raadsadaan, ay doontaan, ma yeelin. Waxay ka doorbideen inay joogaan, aysan ka cararin waddankii, ay ummadooda u adeegaan. Runtii waa taariikh lama iloobaana. Saasay u howlgaleen ayagoon dowlad jirin, ayay keligood isciqaamayaan, lacagna aysan ku qaadanayna, mutadawiciin ay yihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
In xiriirka wasaaradda iyo muxuu ahaa medical associationka dib loo soo celsho diyaara u nahay. Anigii wasiirkayga waan wada joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax kasta ood qabanaysiin volunteeraad tihiin, lacag kuma qaadatiin, waa ognahay. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa, hadday tababar noqoto, hadday wax kasta noqoto, hadday talo kasta noqoto, inaan garabkiina istaagno.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Dhalinyarada ugu badan ee codka ku siisa ama majority dadka kuu codeeyey ama xirfadlayaasha dhalinyaro ay ahaayeene, codkooda anaa ku hadlaya, waxaan ku leenahay waan ku hambalyeynaynaa. Waxaanan kaa rabnaa marka aad xafiiska ama xilka aad si fiican ula wareegto, dadka koowaade ee isha gaarka aad u lahaanaysa inay ahaadaan dhalinyarada juniorskaan kaa rabnaa. Maxaa yeele haddii ayagu aynan codkooda ku siin lahayn, caawa xafladdan annaga maanan kaala soo qayb galeen, xafladdan caawa maanan kula wareegin xafiiska iyo xilka.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cali Xaaji, ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda, isagoona xusay in ururkan uu yahay mid wada shaqayn ballaaran uu kala dhexeeyo wasaaradda caafimaadka.
Ururka dhakhaatiirta wax badan ayaan rabnaa inaan iska kaashanno oo uu nala qabto. Hadda waxaa ugu soo horeyso 14-ka iyo 15-ka Juun aan qabanaynaa shirweynihii shaqaalaha caafimaadka oo muddo dhowr bilood ah qeybta waaxda shaqaalaha caafimaadka, horumarinta shaqaalaha caafimaadka ay muddo badan kasoo shaqaynaysay. Waxaa muhiim ah sidoo kale in aad la shaqaysaan ururka mihnadlayaasha caafimaadka sidii ay u diiwaangelin lahaayeen, ay u maaragtay laysin bixinta iyo maaragtay hubinta dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo isbitaallada. Shaqo ladinka maarmo ma aha.
Shaqo waxa weeye in aad qayb weyn ka noqotaan loo baahan yahay waaye sidii dalkeenna loo hubin lahaa dhakhaatiirta ka shaqaysa inay yihiin kuwa ku habboonaa oo ruqsad u haysta inay dadka daaweeyaan si loo hubiyo.
Cabdifataax Muuni, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.